Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, kana mid ah howlwadeennada sida dhow uga shaqeeya arrimaha amniga iyo la dagaalanka khawaarijta ee maamulka gobolka Banaadir, maanta shirkanan jaraa'id ama caawa wuxuu ku saabsan yahay dardargelinta amniga iyo howlaha sifeynta khawaarijta oo maamulka gobolka Banaadir sidii hore looga bartaba kana aragtaan caasimadda gobolka Banaadir iyo xasiloonida ka jirta intaba. Kuma aysan imaanin baryo, kuma aysan imaanin ninjecleysi. Waxay ku timaaday dhiigga geesiga oo la daadiyo. Waxay ku timaaday midnimada iyo wada shaqaynta shacabka Soomaaliyeed ay la leeyihiin hay-adahooda kala duwan ee dowladda. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaysan dhegaysanin barabagaandooyinka iyo marin habaabinta afka khawaarijta iyo qalbi khawaarijta. Wixii annaga ah khawaarij waa la yaqaanaa si loola dagaalamo, laakiin kuwa af khawaarijta iyo qalbi khawaarijtane waxaan leenahay idinkane waxaan idiin samayn doonaa aragteenna qaab la idinkula dagaalamo, sharcigana la idiin horkeeno maalinay maanta ahayn. Haddaba waxaa aragteen meelaha qaar in maanta barabagaandooyinka meelaha ka jiro oo la leeyahay guddoomiyaha Warta Nabadda oo taageerayso khawaarijta iyo afkooda. Saaxiib yaal, horta waxaa idin leeyahay aniga khawaarij kaafi kala dheeri. Waxa naga dhexeeyana waa dhiiggayga inuu u daato oo keliya, iyo inaa kiina inta soo qabanno furinta midkaa ku soo qabannana asagoo jabeesan inaa keenno, kii asagoo masaakiinsan oo dulleysan oo cariiriga dareemana waa soo dhaweynayna, annagoo madaxweynaha hadalkiisii qaadanayna. Waxaan ugu talagalnay haddaa dowladda nahay barooyin loogu talagalay laguna dhaqan celinayo. Wuxuu fahmay maangaabnimadii lagu qalday uu fahmay. Hadduu maanta kis yaroo maandheernimo ah uu soo yeeshtay, ou qaatay awaamirtii, ou qaatay, fahmayna wacyiga lagu jiro, ciriiri badanna uu dareemo, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin wixii go'aan ah iyo maxaa la yidhahdaa wixii laga gaarayo hay-adaha amniga iyo garsoorka taa qusaysaa. Ka maamul ahaan annaga waxaa waajib naga ah meel kasta ee Soomaali joogta kii iska soo dhiibo gacamo furan inaa kugu soo dhaweyno, sharcigana adoo caafimaad qaba lagu geeyo, kii asagoo xanuunsan lasoo qabtana inaa la daaweeyo, isbitaal la geeyo, daryeel loo fidiyo, kadibna sharciga uu tago. Marka waxaa leeyahay dadka afkhawaarijta oo wax buubuuninayo, idinka iyo annaga waxa noo dhexeeya waa taqaaniin. Annaga shabaabka iyo inta la shaqaysaba, wallaahi alcadiim, dhiiggeenna isku bannaan, dhiiggeenna su ayaga ugu bannaanya annagana keenayna, ayaga keena koodana noogu bannaanya. Laakiin markii ay imaadaan ee noo imaadaan, sidii xadiiska nebiga oo ahaa, qofka qaluubtiisa lama daalacan karo. Saxaabigii marka uu dilo qof kasta wuu yaqaanaa. Saxaabigii markuu dagaalka ku soo qabtay uu yidhaahday, uu gowraco, seefta ku dhuftay, nebiga markii loo imaado oo loo sheegay wuxuu yidhaahday: "Yaa Rasuulullah, wuu ku fakanaye." Nebiguna wuxuu yidhaahday: "Adiga maa qalbigiisa ka warqabtid?" Iyo wixii meeshaas uu nebiga ka dhahay qof kastoo annaga naga mid yahay wuu dareensan yahay. Saas daraaddeed annaga waxaana dad muslima, kii isa soo dhiiban waa soo dhaweynaynaa, kaa isa soo dhaweynina ragayaga iyo wiilashanagii dhammaantood baa furimaha ku wada maqan. Annagana waa ogtihiin meeshaa ka jirno, haddana waa u soconnaa. Waa annaga iyo khawaarij iyo afku khawaarijyaal iyo qalbi khawaarijyaal intaba. Gobolka Banaadirna lama wada joogi doono, furimaha la isla tage. Furintii gobolka Banaadir ee naloogu soo geli jiray, Allah subxaana wa tacaala annagoo kaashanayna ciidamadeena amniga waan ku guulaysanay maanta inaan ka hadleyno Coos Weyne iyo Ceelbuur iyo Wabxo iyo inaan ka hadleyno, waa Ilaahay mahadiis. Haddana waxaan idin leeyahay dhammaanteen furimaha inaan xarumaha gobolka Banaadir iyo dhufeysyada gobolka Banaadir ku aadan aan ka galno, iyo inaa qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka galo meeshii oo ehel ahaan, amba 4.5 kiis ha aado, amba Soomaalinimo ha aado, ama caqiidanimo diineed ha aado. Intaana waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan noqono khawaarijta mid af kula dagaalamo, mid jeeb kula dagaalamo iyo mid muruqiisa iyo gacantiisa kula dagaalamo. Saddexdoodaba Zaynab Xaabse diyaaray u tahay, wayna u ahaan doontaa, wayna ka shaqayn doontaa. Qalbigana Allah inoo wada caafiyo. Inta bugtana waxaan leeyahay khawaarijta waa sacii baktiye ee madaxweynuhu uu sheegay, caanahooda ha cabinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.